Cilmi baadhis aada u ballaadhan oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda London University oo ku saabsan saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay dadka laga tirada badan yahay ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska, oo ay kamid yihiin bulshaweynta Soomaalidu, ayaa lagu soo bandhigay magaalada Cardiff. Daraasadan oo socotay muddo 18 bilood ah ayaa brofesora ka socda jaamacaddu ay ku sheegeen in uu saameyn weyn uu ku yeeshay gebi ahaanba cudurka COVID-19 bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Brofesor Ciid Cali Salaan oo qeyb ka ahaa daraasadan ballaadhan ee ay soo bandhigtay jaamacadda London University ayaa faahfaahin ka bixiyey nuxurka daraasadan, waxaana kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Barnaamijkan maanta socdaa waxa weeye research aanu la samaynay London University. London University dee waxaad ogtihiin inay u qaybsamaan meelo badan. Waxaa ku jira London University qolada la yidhaha SOAS, waxaa ku jira kuwan kale Mary St Mary University, waxaa ku jira UCL, saddex jaamicadood iyo annaga oo ah Somali community uu horkacayo, aanu horkacaynay, ma garanaysaa, Grangetown Education Centerka, aniga ninka Liibaan la yidhaha ee dee centerka maamula aanu horkacaynay. Marka researchkan waxaa la eegayey dhibaatada cudurkan COVIDku uu ku hayay Soomaalida. Marka Londonna waa laga sameeyey researchka xagga Somali communityga, halkan Cardiffna waa laga sameeyey, laakiin Cardiff annagaa la wadnay. Marka maanta tii baa la hordhigayey wixii recommendations iyo wixii dee dhibaato ay yaallay. Waxyaalaha ugu badan ee ka soo baxay meesha waxa weeyaan dee inay Soomaalida si gaara oo dee, ma garanaysaa, duruufaha aynu ku jiro ee inay maaragtay u waxyeelo ay ugu keentay, waayo dad badan waxay ka shaqeeyeen tagaasida, dad badan waxay ka shaqeeyeen security-ga, waxaasoo dhamin dee way istaageen. Marka inkastoo dowladdu ay caawinayso dee la siinayey, ma garanaysaa, kab, dee haddana wixii ay heli jireen may helin. Dabeete wixii o dhan waxaanu eegnay dhibaatadu halka ay marayso. Marka waxa weeye dadkeennii xaggii shaqa la'aantii. Marka iminka recommendationska meeshan ka soo baxay waxa weeye waxaanu qoraynay malaa 20 sannadood amba 30 sannadood online communitygan waa in wax loo qabtaa ayaa miiska soo fuulay. Marka wixii horena waanu ku soo faqnay. Marka arrinka meesha yaallaa ilaa sagaal recommendation ayaa meesha iminka yaalla, bal in la baadho Soomaalida shaqo la'aantooda, tacliintan iyo healthka, wixii oo dhan in la baadho. Why? Haddaba waayo waxaa jira iminka dad badan oo intay degreegii qaataan amba dee qualification wanaagsan qaataan, haddana aan shaqo helayn oo taxi driver masalan noqonaya. Dee waa racism. Waxaanu maanta muujinay waxa weeye waxa la yidhaha institutional racism ayaanu muujinay. Marka waxa weeyaan Soomaalidii 200 sannadood deganeed halkan halkay maanta taaganta wey, maxaa isbedelay? Marka researchkan waa research aad u qiimo leh.
Marka in recommendationkan iyo talooyinkan iyay ku socdaan?
Waxay ku socdaan horta dee anagu Wales baanu nahay. Marka Welsh governmentka iyo assemblyga way ku socotaa, maarata baarlamaankan Wales iyo Welsh governmentka, county councilka waxay ku socotaa, NHS-ta caafimaadka boardka waxay ku socotaa, jaamicadaha iyo kollejyada waxaanay ku socotaa, haddana dowladda caam ahaan. Waayo researchkan ay wadaan ee dee aanu wadno la wadno qoladan annagu, inkastoonu kan dee halkan eegaynay, haddana wixii o dhan waxay isku xidhmayaan qolooyinka waa national weeye. Marka governmentkii dee reportkani wuxuu u tegayaa ilaa prime ministerka u tegaya iyo dowladda. Marka arrinku meel fiican ayuu istaagay.
Alan Michael oo ka mida madaxda sare ee gobolka Wales ayaa isaguna ka hadlay saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19 bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, waxaanu yidhi:
This is a very important day for the Somaliland community in Cardiff because the pandemic has hit every community hard. COVID-19 has been a terribly difficult period for everybody, but it's had its particular effect on the Somali community here in Cardiff. For instance, the three elements that have been identified by the academic research.
Saddex brofesor oo ka socda jaamacadda London University, islamarkaana daraasadan soo diyaariyey, ayaa si ballaaran uga hadlay saameynta uu bulshada Soomaalida uu ku yeeshay cudurka COVID-19.
Anna and myself have been working on Somali issues for a very long time, both here in the UK but also in Somalia and Somaliland. It's been a real pleasure for us to work with the communities here. The research was trying to understand the ways in which The communities generally have been affected by the pandemic. The ways in which your, what we might call practices of care, the ways in which you look after each other, the ways in which families have been affected, the ways in which elderly people have been cared for, or in some cases, unfortunately, not cared for because of the pandemic.
People of Somali background are often working in. There's some brilliant research by anti-tribalism movement that came out last year identifying some of the issues, and some of the challenges was that people are working in transport, in the gig economy, in care services, in hospitality and retail and small businesses.
And I think underpinning this recommendation, but also the other recommendations, is the need for greater in-depth research, really understanding the education, training, employment and healthcare needs of the Somali community.
Collective wisdom, a lot of passion, a lot of goodwill. And really, I think what we need to do is capitalize upon that so that we move on to the next stage. I hear the things about what's the pledge, where's the pledge, what's going to change. We've been talking about this for a long time. These problems have existed for a long time. How do we move from talking to action?
Sidoo kale waxaa goobta iyaguna ka hadlay qaar ka mida ururada Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Wales oo faahfaahin ka bixiyey saameynta uu bulshada Soomaalida uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Daraasadan ballaadhan ee ay soo bandhigtay jaamacadda London University ayaa sidoo kalena lagu soo gabagabeeyey talooyin aada u ballaadhan oo loo soo bandhigay gebi ahaanba dowladda dalkan Boqortooyada Ingiriiska sidii ay wax uga qaban lahayd xaaladda dhaqan dhaqaale, caafimaad ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska ee uu kaga tegay cudurka COVID-19. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Cardiff.